Cutubyo ka tirsan ururka sideedaad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo gabdhaha ciidanka booliska sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, qaybta ciidamada cirka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo tababaro dheeraada ku soo qaatay dalka Turkiga. Diyaarad nooca ciidamada ah ayaa ka soo qaaday dalka Turkiga kana soo dejisay madaarka Aadan Cadde. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska, saraakiil ka tirsan xoogga dalka, booliska Turkiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweyn iyo salaan kadib, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo ciidamadani ka tirsan xoogga dalka iyo booliska ee dalka ku soo laabtay.
Waxaan si wada jir ah oo farxad leh ku soo dhoweynaynaa ciidamada gaarka ah ee Gorgor iyo ciidamada gaarka ah ee Haramcad. Ciidamada gaarka ah ee Gorgor difcaddeeda sideedaad, ciidamada gaarka ah ee Haramcad difcaddeeda 15aad. Waxaan leenahay si farxad leh ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa juhdiga aad bixiseen iyo wakhtiga badan ee laynku soo bixiyey aad soo qaadateen inaad dalkiinna uga soo ugu adeegtaan, ugu soo dhalaashaan haddii Ilaahay idmo, shaqada layna idmado. Waxaa laynii soo tababaray, ahmiyaddaana laynii siinayaa, laynii soo dhowaynayaa waxay tahay baahi laynii qabo. Waxay tahay inaad shaqo dardargelina ciidamada aad ku soo biirteen inaad la soo gashaan. Waa idinku soo dhowaynaynaa.
U qaabilsanaha tababarada ciidamada Soomaaliya ee dowladda Turkiga, Jenaraal Erhan Altin, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay inay soo saarto ciidan adag oo ay yeelato Soomaaliya.
Somali'nin bu güzel gününde hem karşımda Somali'nin güvenlik güçlerini oluşturan iki grubunu karşımda beraber görüyorum.
Maanta farxad ayay noo tahay inaan soo dhoweyno laba ciidan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo kale ah ciidanka militariga gaarka ah iyo weliba ciidanka gaarka ah ee Haramcad ee booliska Soomaaliyeed.
Şu
Taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xuseen Xoosh Cali, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadan looga baahan yahay in ay wixii ay soo barteen ku bixiyaan dalka, islamarkaana ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan soo dhowaynayaa ciidanka Gorgor difcaddii siddeedaad iyo ciidanka Haramacad ee gaarka ah ee difcaddii 11aad. Soo dhowaada. Soo dhoweyn kadib, waxaan rabaa inaan ii sheego ciidanka xoogga iyo ciidanka biliiska ee meetan jooga inaad timaadeen dal burbursan ee kala baahay ee argagixisa ka talisay ee ay meel walba ka dulaysatay, inaad waxaa la rabaa aad ku soo dabaashaan sidii uu horay u ahaan jiray iyo sida caalamku u yahay inaad ku soo dabaashaan baa laydinka doonayaa. U bixisaan naftiinna, dhiiggiinna, dhan walba u bixisaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Farxaan Cali Axmed, oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaadanayso dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Xafladan caawa lagu soo dhoweynaya ciidamada qalabka sida ee kale ah ciidamada kamaandooska ee Gorgor iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad, waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, waddankiina ku soo dhowaada. Waxaa weeye dalkiina ayaa ladiin soo tababaray. Dalkana waxaa weeye markii ciidan wanaagsan oo akhlaaq leh oo tababar leh markii la helo ayaa sharciga la ilaalin karaa. Waxaa laynkaga fadhiyaa inaad sharciga aad ilaalisaan. Waxaa laynkaga fadhiyaa in, maxaanku idhahdaa, dadkiina hantidooda iyo naftooda aad badbaadisaan. Waxaa laynkaga fadhiyaa inaad cadowga Soomaaliyeed ee soo jireenka.
Dowladda Turkiga ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii Soomaaliya u heli lahayd ciidamada ugu tayada sarreeya Afrika, taasoo ujeedku yahay inay hantaan ammaanka guud ee dalka kana takhallusaan haraadiga argagixisada Al-Shabaab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.